Waayahay daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa hooyo Soomaaliyeed oo si arxan darro ah loo dilay. Halkani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka shacabkaha ee danyartaha ee ku sugan ama degan magaalada Muqdisho markani waxay wajahayaan xaalad hubanti la'aan aha, waxaana markani dowladdu ay bilowday qorsheeyo ka dhan ah dadka danyartaha oo markaasi lagu barakicinayo. Inkasta oo markii horeba barakacu uu jiray oo dadka guryaha iyo goobaha ay degan yihiin laga bixinayay, haatanna xaalku uu kasii darayaa. Haddaba daawadayaal, halkani waa Buula Maaxay. Hooyadani Soomaaliyeed meesha ay deganayd waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay dad ganacsataa ka iibsatay. Xataa waxaa loo diiday hal maalin oo dheeraad ah inta ay ka qalab aruursanayaan in markaasi loo kaadiyo. Kadibna si toos ah ayaa loo dilay, wana kaas meydkeeda lasii wado. Waxaynu eegi doonnaa oo kale daawadayaal, dadka shacabkaha ee magaalada Muqdisho maanta bannaanbaxyo ayay sameeyeen. Waxa ayna markaasi ka hadleen mowduucii shalay iyo shidaalka la sheegay in Soomaaliya markani loo qodayo ama loo soo saarayo. Dadku waxay aad uga dayrinayaan inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka in markaasi wax markaasi minaafacaad ah aan laga helaynin khayraad kasta oo dalka loo soo saaro. Waxa ayna ku tilmaameen ninkan inuu yahay nin markaasi isaga raba inuu shakhsiyaad gaar aha ama hayb gaar ah uu ku naasnuujiyo shidaalka iyo khayraadka la soo saarayo, iyaga oo tusaale ahaan u soo qaatay nin dad danyar ahaa barakicinaya oo maanta aan haysanin hoy iyo weliba wax baad ah oo ay cunaan, in uusan markaasi siinaynin khayraadka iyo shidaalka la soo saarayo, inuusan dad shacab ahaa oo weliba danyar ah waxba ugu qabanayn. Haddaba tusaale ahaan ayay u soo qaateen ninka dadkiisa daryeeli waaye ee ka barakicinaya goobaha iyo guryaha ay deganaayeen, intaasina aan laga filaynin ama aan laga sugaynin in markaasi uu wax kaga soo kordhiyo. Haddaba dadka shacabkaa bannaanada ayay iskugu soo baxeen, welina waxaa sii socda boobka dhulka markaasi dadka shacabkaa ay degan yihiin. Sidii hore waxaad moodaa in markani uu kasii xoogaysanayo oo weliba dadka shacabkaa aan loo sheegaynin markii toddobaadyo ka hor dhulkaasi lala kala wareego, kadibna ciidamo un loo soo dirayo oo rasaas ay ooda uga qaadayaan. Markani waxay ciidamadu bilaabeen in si toos ah ay dadka u rasaaseeyaan, oo muuqaalkan haatan hordhaca aad ku daawateen ayaa markaasi makhraati u ah. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Muuqaalka noole gareeya, sina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday. Maalinba maalinka ka dambeeya wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Horey haddii aad u arki jirteen dad la barakiciyo, dad la jir dilo, dad la dhibaataynayo, markani xaaladdu halkaasi waa ay ka soo gudubtay oo si toosa ayaa markani laisku tooganayaa. Hooyada waayeelka ah ee muuqaalkan hordhicisa aad ku daawateen ayaa ahayd hooyo aad u xanuunsanayd, waana laga diiday qoyskeeda in maalmo dheeri ah loogu daro si markaasi ay iskugu diyaariyaan in meesha ay ka guuraan, maadaama dad ganacsato aha ay dowladdu ka gadatay meesha markaasi iyagu ay degganaayeen. Muddada markaasi ay ku guurayaan ayaa markaasi loo sheegay in isla waqtigaas ay ka baxaan. Sidoo kale maamadan xaalkeeda aad ayuu u cuslaa ayaa la leeyahay. Maamo waayeel ah ayay ahayd, dowladdana waa ay ka diiday in markaasi hal saac xataa loogu daro in ay meeshaas kusii nagaadaan. Haddaba daawadayaal, marxuumadan Allaha u naxariisto, magaceeda waxaa la yidhaahdaa hooyo Saynab Cumar Gaabo. Reer ahaanna waxa ay ka soo jeedaa ayaa la leeyahay jufada Cabdulle Galmaax ee beesha Abgaal. Sidoo kale waxaa la yaab kale daawadayaal, wiilka maamada markaasi garbaha haya ee qaadaya meydkeeda, Allah u naxariistee, waa wiil ay dhashay, waxa uuna markaasi ka mid yahay Ciidanka booliiska waxaana lagu magacaabaa Abukar Sheelaro. Haddaba daawadayaal, ninka markaasi ka tirsan ciidanka qaranka ee dadka shacabka u adeegaya ee hooyadii sidani arxandarrada ah loo dilay ee loola dhaqmayo, isaga muxuu samayn karaa? Waxaad arkaysaan in uu dirayskii wato oo qorigiisii xataa garabka ugu jiro. Marka maanta dadka Soomaaliyeed xaalkoodu waa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sidan ayuu rabaaba in uu muddo kordhin sii helo oo dalkan mar kale weliba isaga loo doorto oo sii maamulo. Xaaladda dadka shacabkaha waa mid markani gebi ahaanba aan la qiyaasi karayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in maalmihiisa ugu dambeeyey uu si ka duwan sidii hore markani dhulka uu xaraashayo. Lama garanayo lacagtan dhulka lagaga gadanayo ganacsatada halka la geynayo, qasnada dowladdana hal shilin kagama dhaco. Haddaba shidaalka la soo saarayo ee Galmudug laga soo saarayo, shalayna sida weyn loo soo dhoweeyey ee maraakiibtii soo saar leeda qodaysay, waxaa la leeyahay hal shilin dowladda federaalka Soomaaliya kagama baxayso soo saarista iyo sidoo kale ammaanka maraakiibtan iyo ciidamada Turkiga ee markaasi halkan ilaalinaya, oo 95% waxa ka soo baxa halkan sanadada u horeeya dowladda Turkiga ayaa qaadanaysa lacagtaas, halka 5% ama wax kasii yara dowladda Soomaaliyeed markaasi laga yaabo in dib loogu soo celiyo. Haddaba waa inagii barnaamijyadeennii hore xalay kaga hadalnay arrimahaas. Haddaba dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid aha degan xaalad aad u daran ayay markani wajahayaan. Macluul iyo abaaro xooggan ayaa ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale dadkana danyarta ahaa ma haystaan wax markaas iyagu ay isku dabaraan ama ay naftooda ku maareeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa galaas biyo ah 1000 shilin oo ay ku gadatay in aysan haysanin baa laga yaabaa maamadaa sida arxandarrada markani loo dilay. Haddaba waa xaalad nasiib darro ah oo dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dadka shacabkaa markani awood ayaa loo adeegsanayaa. Markii hore dadka waa la garaaci jiray, alaabta ayaa laga tuurtuuri jiray, cagaf ayaa la gelin jiray oo sidaas ayaa loola dhaqmi jiray. Laakiin markani waxaad moodaaba in dadka si toosa rasaas loola dhacayo. Haddaba maamadaasi waayeelka ahayd ee cuslayd ee aan dhaqaaqi karin in sidaasi loo dilo, maanta maxay tahay dowladnimada ay sheegan karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba? Waa nasiib darro in shakhsiyaadka caynkana mar kale uu hunguri ka galo muddo kororsi iyo weliba in mar kale xilal ay kasii qabtaan dalka. Weli taariikhda ma dhicin in dowlad Soomaaliyeed sidan dadka shacabka ay ula dhaqanto. Dadka shacabka kuwan iyaga ayaa u baahnaa garab qabad iyo in la taakuleeyo, laakiin maanta ma ahayn kuwii dib intii loogu soo noqdo la rasaasayn lahaa, sidoo kalena la barakicin lahaa. Xataa hoy kale iyo meel markaasi iyagu ay gabaad ka dhigtaan looma samaynayo, oo bannaankaas ayay qoraxda iyo hanfigu uu ku dilay. Intaasi kadib qaar ka mid ah dhallinyarada iyo dadka shacabka ah ee reer Muqdisho banaanbaxyo ayay sameeyeen, waa ayna hadleen. Waxa ay ka hadleen arrintan soo saarista shidaalka. Waxa ayna markaasi sheegeen in shidaalkani la soo saarayo Xasan Sheekh Maxamuud cid gaar ah uun rabo inuu ku naasnuujiyo, balse dadka shacabka uusan waxba ka soo gaarin. Haddaba dadkii saas ayay usii ogyihiinba. Waxa ay leeyihiin khayraad kasta iyo shidaal kasta oo lasoo saaro annagu rajo kama qabno in markaasi waxna laga soo gaadhsiinayo ama markaasi noloshaanada wax lagaga bedelayo. Waana sida ay iska tahay oo waa la ogyahay in markaasi wax buuran uusan meeshaasi ku jirin. Waayahay, waxaan jeclahay daawadayaal muuqaalkan in aan markaasi ku soo gebagabayno. Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho xaalka dalka waa ay ka dayriyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi waxay ugu baaqeen in markaasi isagu uu kursiga banneeyo, maadaama waqtigiisii markan uu dhammaad yahay ama maalmihiisii ugu dambeysay markaasi uu ku jiro. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaba inuusan isku diyaarinin inuu isbeddel dhaco ama dalkan isaga markaasi uu ka tegi karayo. Haddaba daawadayaal, dadkan oo warbaahinada markaasi la hadlay ee magaalada Muqdishona waxa ay markaasi dhaheen sida tan.
Marka manhabaab siyaasadeed sida saxdaa marka laga hadlo, tiitiin haddaa abuuratid timir makuu soo baxay, waa sida saxdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha dalkan u dhaartay oo shacabka u dhaartay. Madaxweyne shacabkii u dhaartay barakiciyey, ma waxay kula tahay inuu wax u qabanayo? Marka waa shidaalkan waxaan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed ku midhahaweena haddii markab shidaalka sida saxda loo hirgeliyey xitaa waxaan leeyahay ciduu ku naasnu jira baa maahan ummad Soomaaliyeed wax muu qabanaya sida saxda markii laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasaa u dhaartay. Waxaa ka mid ahaa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee taageeraysay ee habeenkii la doortay laamiyada u wareegaa sida saxda markii loo baray. Muxuu noogu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wuu barakiciyey. Hadda habeen hood ciidamo fara badan oo Soomaaliya waxay arkayeen la dhahayo maamul goboleedyada u socdaan oo waddada soo qabanaan. Ciidamadii la dhahayo daday soo qabanaya habeen hood burka tiiko lagu barakiciyey 8 saac habeenimo. Dowladdu waxay noqotay saq dhexe dadku ay u kacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka nin ummaddii Soomaaliyeed loo dhaariyey barakiciyey, ma waxay kula tahay ummad Soomaaliyeed inuu wax u qabanayo? Ummad Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma u qabanayo. Shalayna muuqaalkiisa sida saxda markaan arkayo waxaan uga jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqalaya, madaxweynaha oo tartaraya arkaya. Madaxweyne shalay Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ekaa wallahi door bii ku dhacay sida saxda marka laga hadlo. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadalkiisa xitaa ma fadhin sida saxda markii aan ka sheekayno. Wuxuu leeyahay waa leecan ayaa ku caynaya madaxweynow tiitiin haddaa abuuratid timirima kuu soo baxaysa. Shacabkii aa u dhaaratay aan annaga nahnay, shacabkii xilkaa u weysidaan nahay. Maxaa noo qabatay? Maxaa noo qabatay madaxweynow? Mudaxilaadkaaga 15-ka Meeyo ku ogyahay wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, mudaxilaadkaaga wax yaraa ka dhiman. Shacabkii aa u dhaaratay annaga waaye. Maxaa noo qabatay? Waxaa noo qabata male. Ummadda Soomaaliyeed 24 saac waxaa lagu barakiciyaa saxiixaada. Waxaan kaa rajaynayna xitaa ummadda Soomaaliyeed markii ay dhawaaqaan waxay ku dhawaaqaan magacaaga, waxay ugu dhawaaqaan, waxay isleeyihiin madaxweynaha waxa naga qabto, waxa uu qabanayso male. Ummadda Soomaaliyeed dhagaha ka furaysatay. Waxaan leeyahay madaxweynow, madaxweynihii shalay dalka waa adiga, kan biri raba inuu noqdana waa adiga. Marka ummaddii lagugu doortay waxaa tahay nin barakiciyey. Markab shidaal hadda oo soo xirtana waxba uguma qabanaysid. Waxaan leeyahay saxiixaaga le ku qaadan rabtaa maahane ummad Soomaaliyeed aa wax u qabanaysid ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageeraya ka mid ahaa. Hooyaday wuu barakiciyey, sug, hooyaday Xasan Sheekh Maxamuud asaa barakiciyey oo walaalkay macallin dugsiye, wallahi alcadiim wuu barakiciyey. Xasan Sheekh Maxamuud inta guri ummadda Soomaaliya u barakiciyey waxaa ku jirta macallimiin fara badan oo dugsiyo qur'aan ku dhigay sida saxda oo ilaa hadda aan saldhigan sida saxda markii laga hadlo. Waxaan leeyahay inta baraha bulshada madaxweyne waa liicaynaya dhowsa, inta ku caynayso waxaa ka badan inta ku soo habaarayso. Macallimiin dugsi aad bariiskooda caro ku shubtay, wallahi alcadiim 24 sac way ku soo habaaraan. Aan leeyahay caayda aad sheegaysa habaara ummadda Soomaaliyeed u dheer. Xil dadkii lagu dhaariyeyna waxba uma aadan qabananin. Aniga waxaan rajaynaa dalkan isbeddel cusub inuu ka dhaco. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka joogana sida saxda markii laga hadlo way cabursan yihiin oo maanta ma hadli karaa. Ninka hadla waxaa fuusta u riixaysaa. Maanta waxaa arkaynaa mucaaradkii in guryo ay ku jiraan aysan hadli karin, ayagoo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed dhooraayo. Hadday hadlaan inaa weeraraysa ogyihiin, saas darteed way aamusan yihiin. Madaxweynuhu cid walba oo aamusan waxay kula sugaysaa 15-ka Meey. Shacabka Soomaaliyeed codkooda anoo ku hadlayo waxaa ku leeyahay tiitiin haddaa abuuratay timir ma kuu soo baxay. Shacabkii aa u dhaarataa tahay aan nahay, waxaa noo qabata male. Annaga isbeddelaa u baahnaa waddankan, madaxweyne cusub aan u baahnaa sida saxda markii laga hadlo.
Wallaahi markabkani shidaalka waa inoo qodayaa, laakiin shidaalka waxa weeyaan innaga ayaa iska leh. Waxa weeyaan ka shaqayntiisa, iibgeyntiisa iyo nidaamkiisaba wax walibana markaa insha Allahu tacala waa inoo hagaagayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimada, wanaagga, wadajirka iyo walaalnimada aynu ku wada socno waana maas.
Horta annaga waxaan nahay Afrikaan, Soomaaliyaan ka nahay. Waddanka ugu horreeya Afrika oo shidaal qotona manihin. Saa ognahay South Suudana waxaa laga qoday shidaal. Waxaa qaatay madaxda, dadka shacabka waa ka baahan yihiin. Nigeria ayadoo nabad ka ah shidaal laga qoday, dagaal sokoya galeen, civil war ay galeen. Annaga marka Soomaali annaga haddaan nahay, intaas waxaa noo sii dheer. Horta annaga sharci, nidaam iyo dowlad system leh oo degsan manihin. Saa ognahay waddamada Carabta markay baahnaayeen sharcigaa u dhisnaay, laakiin waa baahnaayeen. Shidaalka markay qoteena sharciga ku qada qaateen. Marka annaga oo kala qoqoban oo hadda aan ognahay dowladda goboleedyada iyo dowladda xaaladooda meel kala marayso, in la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo qodaa oo annaga nacfi noogu jiro, walaa wax nacfi ku jiro meesha uma aragno. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii shidaalkaas la qodo xataa mid madaxa soo dhaafayso meelka ooda. Waxaa ognahay in shal daraada ugu dambeysay magaalada Baydhabo xildhibaan nool aa xilkiisa la dhacay. Marka dad xildhibaan nool xilkiisa dhacay, ma kula tahay lacag baaso soo gashay inay annaga wax naga soo gaarsiinaan? Adeertaa been weeye, wax ka jira ma lahan. Waa waxaan soconayn dadka shacabka in dowladda warbaahinnaha dowladaha u shaqeeya iyo dadka dowladda taageersan waa buunbuunin aan buunbuuninahay. Waayo waxaan ognahay xilalkii iyo wixii dadkii nidaamka lagu aaminay inay hore ay wax ka qaban lahayn. Waayo waxaan ognahay anaga lacag waxaa jira UN-ka iyo nagu taageeraan meeshii la in dadka shacabka Soomaaliyeed wax looga qabto, rag baa dabaqya ka dhisto oo aan ognahay. Marka ma kula tahay in shidaal khayraad la qoday in nacfiisna soo gaarayo? Taas wax ka jira ma lahan. Halis waa muuqataa, waa jirta halista, wax jiro oo cad oo macnaha effectigeeda muuqdo waayo. Waxaan ognahay shidaal markii la qodo dowladda shisheeya macnaha kula dagaalayo, aan ogolaan inay shidaalkaaga qodato. Dhibaatooyin dhan lagu marsiya. Hadda waddanka Venezuela waxa loo weeraray oo madaxweynaha loo qaato wax kale meen khayraadka iyo macdanta ku jirta eed.
Marka anaga khayraadka macdanta hataa la soo baxayna, xataa ay dhacdo xataa in anaga oo Soomaaliya isku duba xataa aan la soo baxno, cadow dibadda aanan ka maarmin oo lagu soo duulaayo oo Carabaha ugu horeeyo oo waddamada reer Yurub ugu horreeya oo noo diidanaa jiro. Marka khatarteeda waa badan tahay. Marka sideeda kale Soomaalida hadda ayaa isku dhacsan siyaasad ahaan. Marka waa xilligii ugu nuglaay oo nalaga faa'iidaysan lahaa ayaan joognaa. Mucaaradka iyo inta la soo dhex maro dad dowladda ka soo horjeedo, yacni heer waxaa la gaaraa sidii hadda Nigeria oo kale iyo hadda South Sudan oo kale, in waddankii shidaalkii iyo la isku dhibaateeyo oo la isku laayo oo 91-dii wixii dhacay beer ay noqoto oo wax ka daran ay dhacaan. Marka shidaalkaani khatartiisa aad u muuqataa, waana wax cad oo la dareemi karo. Mayo, waa sax, waa jirtaa. Waayo waxaan ognahay madaxweynaha wuxuu yidhi 2060-ka hiigsi aha jiro, Soomaali waa barwaaqoobeysaa, bashbashi barwaaqaan gaarayna, dowladnimo wanaagaan gaarayna. Adeer, tan soo socota iska dhaafe, tan hadda jirto si wanaaga noogu qaybi. Hadda waxaan ognahay in madaxweynaha mudaxileedkiisa ay 30 iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay, 30 iyo dhowr maalmood ay harsan tahay, oo baarlamaanka hadda waqtigiisa oo dhacay oon golo degaan aan loo socon, oo hubkiina la siiyo dowladihii shisheeye ana siiyeen, oo Baydhabo cer iyo dhul laga weeraray. Hadda Lafta Gareen go'aan fiican qaata. Haddii Lafta Gareen dagaal oo qaada lahay, dowladda federaalka waxay diyaar u ahayd in Baydhabo dhulka ay dhigto. Marka dowladdii dhammaad ee hubkii shacabkii iyo dhaqaalihii lagu aaminay in lacagtiina jaabka ay gashato, oo hadda waxaa ognahay qoladii musiibooyinkii loogu talagalay lacagii lagu wareejiyey inay la leexdeen, oo dad shacaba oo masaakiina inay ciidda cunaya aan aragno, oo wax laga damqada ee tahay abaar dalka oo ku jiro, hubkii dowladda lagu wareejiyey in maamul goboleed isi lagu weeraray, in mudaxilaadkii baarlamaanka oo dhammaaday, in sharcigii dastuurkii waa la ansixile isla dowladdii ayada ay jebinayso. Markay walaalayaalow, anaga qas siyaasadeed aan ku jirnaa oo in muddaa soo taagnahay maamul xumo, in shidaa haddan la sii qodo oo dhibkeeda leedahay. Annaga wax walba uu nagu lahay keliya waxaan nahay baasiin meel ku aruursanaan nahay, keliya taraq u baahan in lagu shido. Marka aan waxaan dhihi lahay dowladda Federaalka Soomaaliya saa ay wax ku wadda ay jooji weyso, dadka Soomaaliyeed 91-koodii iyo wixii wax ka daray inuu ku noqday iyay horseedi doontaan leeyahay.
Markabka soo gaaray ee Muqdisho ee shidaalka qodaaya waxaan u arkaa farxad iyo raynrayn ayaan u arkaa. Maxaa yeelay Muqdisho ayaa war la weydiiyey. Muqdisho waxaa la yidhi, waa adiga muxuu ahay caadka sare gaaray ee maxaa kugu dhacay? Muxuu ahay waa adiga muxuu ahay oo caddaan iyo madowna ay ku imaanayaan. Markaasee waxay tidhi Muqdisho gabartaydii siman ahayd ayaa waxaa guursaday tiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guursaday tiri. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo guursadana, waxay tidhi inaan caadka ka sara maro ayaa Ilaahay ii kasay tiri, oo maanta waddanka barwaaqaan joogaayay tiri. Ebel waxaan ahaa jiray tiri dad muxuu ahay oo waa baaba'sanay qashinka iyo bulaacadaha iyo wasaqda iyo waxaa idilay tiri iyo meydka oo dadka kaygaa oo meesha iga yaalla ayaa idaashaday tiri. Marka hadda waxay tiri waa ka buskooday. Marka waxay tiri muxuu ahay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaha gabadheedii guursaday. Marka waxay tiri gabarteedii simadeeda guursaday. Marka waxaan rajaynayaa muxuu ahay in shidaalka laga qodo, in wax walba laga qodo, in muxuu ahay aan beeraha fasho ayaan rajaynayaa tiri, oo muxuu ahay aan barwaaqa aan ku noolaada ayaan rajaynayaa bay tiri. Marka waxaa la yidhi haddana kuwaan kaloo qaylqaylinaya maxay tahay muxuu ahay beerti shimbire iyo waxaasaa nafta u keenay. Markaasay waxay tiri shimbiraha muxuu ahay shiiqshiiqdooda muxuu ahay waaba jeclahaa bay tiri, laakiin markay badarka cunaaya, markay beerta iga cunayaan ayaan necbahay bay tiri. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu muxuu aha gacmaha hays qabsato, muxuu aha waa la barwaaqoobay, meel khayrla ayaan tegaynaa. Ninka warxumada iyo qashinka sheeg sheegaayo oo meelaha ka shiiq shiiqle ha layska dhaafo. Adeer, arrintaas waa arrin been ah. Madaxweynahana 34 casho uma harin. Waxa waaye dowladda waxay leedahay baarlamaan, golo sharci dejin ayay leedahay. Golaha sharci dejinta dastuurka ay dejiyeen ayaa waxaa ku qoreeday dowladdu inay muxuu ahay 5 sannadood inay dhammaysato. Muxuu ahay shantaas sano, halkaas sanana hadda oo wadana doorashada waaba socotaa oo qof iyo codkaaga waa socotaa. Marka adeer, dadka dhahaya muxuu ahay waxaa u dhiman 30 sano, saddex 30 beriyaa u dhiman iyo waxaas dhahay waa dad riyoonaya, waa dad aan raadiyaha dhegaysanin.
Midda maanta taaganna weliga ima soo marin. 84 sana jira waa iga daba dhowdhow Cumar Xasan Sheekh Maxamuud berigii uu xisaabtamalayuu joogaa. Laakiin aniga waxaan arkaa markabkaas gaajo ma ogi inuusan faa'iido inuusan kordhayn, faa'iido inuusan noo keenaynan qabaa. Waayo sababta wax weyn oo keenaysa waxa weyn, haddeer Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu garaaca, 4ta sano ha garaaca. Nin xisaab xilmana loo soo xira ma jiro, nin lala xisaabta ma jiro, nin maxkamad loo soo taaga ma jiro. Waxay ku dhammaadeen musuq maasuq, lacagtii oo dalkii ou jajabsho, danta guud ou jajabshay, oo anigu aan ka mid ahay.
Meel uu ku sheego lacagteeda ma yaqaano. Baarlamaan baabuurka markabkan la sheegaya baarlamaan lama marsiin, gol wasiirna lama geli. Baarlamaanka markaa ayagaa tuuga ah, ayagaa tuuga ah. Saan u arko ayagaa tuuga ah. Marka musuqmaasuq waa lala xisaabtami jiray, xisaabiyaha waa lala xisaabtami jiray, kii bankiga, wasiirka maaliyadda waa lala xisaabtami jiray. Nin la xisaabtamaya lama arko. Hase ahaatee dalka waxaa ka nool Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gabdhooda ou qabo oo aana caayin, anugu ma caytamayo mana inkaartamayo, iyo asaga iyo wiilashiisa aa dalka ka nool. Sidiisa bataataba isaga ka nool. Waayo anoo 84 jira gaajaa igu qabatay dalka, mana gabaru iima shaqayso, wiilna iima shaqeeyo. Da'aadaana layidhi ninka la yidhaha macallimaad afartii qol oo aan deganay oo bisiibka aan u deganay inta qaato uga baaba'ashay, hal bakeri oo keligiis kama aanan qaada. Wakhtigaasna waa joogaa, inta aadaasna waa joogaa. Marka calaa iyo kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud anugu ku inkaari maayo kuna cadama mayo, laakiin maanta banka qiyaamaha hooska Ilaahay muslimiintu ay harsanayaan, hooska Ilaahay maanta muslimiintu ay harsanayaan, maantaas ayaan xisaabtamayna. Intii ka hor xisaabtam waa Macallin Mahdi iyo adiga iyo labada guddoomiye baarlamaan iyo Madaale, shantaas nin maanta banka qiyaamaha intaagana xisaabtamaya. Intii ka hor xisaabtami mayno.
Waxaan kaa rabaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, geed meesha ka baxay ma aha. Maxamed Siyaad Barow joogi jiray, waa ku badnaay. Xasan waa baxay, Cajuuraanaa joogi jiray, waa baxay. Ma fahantay? Waxaa jiro Xasan geed meesha ka baxay ma aha. Waqtiga uu leeyahay Xasan wuxuu dhahay inuu asiga waxaa rabaa magac inuu ku tagaa rabaa. Xasan baa sameeyey, hadhowdii dambe in la dhaho Xasan baa sameeyey xarigjarkan, Xasan baa sameeyey shidaalkan, Xasan baa ka dambeeyey. Horumar bilaaran buu rabaa Xasan. Dadkaa codow arkaayaan, ishooda ha laabtaan. Waxaa waaya Xasan waqtiga uu leeyahay. Haddaa rabtiin ninkii hadda Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale Baydhabo markaa asiga ka baxaayo ragnimo muujiyey. Xasanna asoo diyaaradda u jeedo oo wax ku ridi karo tanaasulow sameeyey. Waxaa laydinka rabaa markabkan waxaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo u imaaday maan qof bani aadam u imaan. Waxaa laydinka rabaa inaan isku xirnaano oo beerahayno, dadkayna dad isku xiran nagano, ficil yeelano. Mucaaradow iyo kuwii muxaafadow, waxaa laydinka rabaa Xasan keliya arkin, ummadda Soomaaliyeedna arka.